War degdeg ah: Hogaamiyaha dhowaan la sheegay in loo doortay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Aadan Madoobe, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in amar culus uu siiyey saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa isaga dhowaan uu magacaabay. Amarkaasi oo ah in weerar culus lagu qaado ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee saldhigyada ku leh duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Laakiin Aadan Madoobe ayaa wejigabax kala kulmay iyo sidoo kale fadeexad aad u culus amarka uu siiyey saraakiisha. Maxay tahay fadeexadaasi? Waan kula wadaagi doonaa. Ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ee duleedka Baydhabo oo heegankii ugu sarreeyey galay kadib dhaqdhaqaaqyo ay ciidamada dowladda ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan meelo aan ka fogeyn fariisimaha ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa digniin aad u culus isla markaana gilgishay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray habeennimadii xalay ahayd. Maxay tahay digniinta? Waan kula wadaagi doonaa codka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Maamulka Puntland, gaar ahaan taliska booliiska ee degmada Goldogob, oo gebi ahaanba beeniyey sheegashadii dowladda federaalk ee ahayd inay la wareegtay garoonkii diyaaradaha ee ugu muhiimsanaa ee degmada Goldogob. Muxuu yidhi taliska booliiska? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, ciidamo ka goostay dhinaca maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk oo ku biiray garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaan iyana kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiba. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala joogina, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga xilli dhaqdhaqaaqyada ka soconaya duleedka iyo sidoo kale gudaha magaalada Baydhabo ee u dhexeeya ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka markaasi uu hogaamiye Aadan Madoobe, ayaa waxaa lasoo warinayaa in hogaamiyaha dhowaan la sheegay in loo doortay Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe amar uu siiyey saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwii isaga uu magacaabay uu kala kulmay fadeexad iyo ceeb aad u weyn. Haddaba Aadan Madoobe ayaa ku amray saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya inay qaadaan weerar ballaaran oo ka dhana ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kadib amarka Aadan Madoobe, dhammaan saraakiisha ciidanka dowladda federaalka iyo kuwii isaga uu magacaabay ayaa ku kala qaybsamay, waxaana muuqata in saraakiisha qaybtood ay si weyn markaasi u diideen amarka Aadan Madoobe oo ay sheegeen inaysan marnaba weerar ku qaadi doonin ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn in hadda ay weeraraan ciidamada Laftagareen. Amarka uu bixiyey Aadan Madoobe iyo diidmadan ayaa waxa ay markaasi keentay in si weyn loola xiriiriyo Aadan Madoobe inuu yahay nin durbo ku fashilmay hogaaminta loo doortay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama saraakiishii deegaanadaasi ku sugnayd dhammaan ay diidan yihiin qaadashada amarkiisa. Aadan Madoobe ayaa doonayay in lasoo afjaro ciidamada ku sugan duleedka Baydhabo si markaasi looga dulqaado culeyska amni iyo sidoo kale xaaladda culus ee ciidanka Laftagareen ay ku hayaan isaga iyo sidoo kale xukunkiisa uu doonayo in Koonfur Galbeed Soomaaliya uu kusii hogaamiya. Kadib amarka Aadan Madoobe iyo diidmada saraakiisha, waxaa markiiba heegankii ugu sarreeyey galay ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo iyagu markaasi lagu soo warramayo in hadda ay difaacyadoodii adkaysteen, islamarkaana ay isku diyaarinayaan ka hortagga weerar kastoo markaasi lagu soo qaado. Haddaba marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyadaasi awaamiirta Aadan Madoobe ay diideen saraakiisha, dhinaca kale waxaa jira ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ku biiray garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa maalinnimadii shalay ahayd gaaray difaacyada iyo fariisimaha ciidanka Laftagareen ku dhowaad 50 askari oo kasoo goostay dhinaca Aadan Madoobe iyo maamulkiisa iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana qaar ka mid ah oo markaasi talisyada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Laftagareen oo ay markaasi ku biireen, warbaahinta kula hadlay ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan halganka dib u xoreynta, saaxiibadooda kale ee Baydhabo ku sugan ee Xasan Sheekh Maxamuud ciidanku halkaasi geeyay la shaqaynayana ugu baaqay inay kusoo biiraan. Waa kan mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Laftagareen ku biiray oo arrimahaasi iyo sidoo kale waxa ku kalifay inuu garabka Laftagareen ku biiro ka warbixinaya.
Sidanka dhagsi badan waan may faday marka dhow ini Baydhow iska aragna waan horowt insha Allah. Anoo magacay dharo Maxamed Isaaq Barar oo gudoomiyihii deegaanka Misgaal ahaa, waybaa ka biiray ciidamada hagudirirka Koonfur Galbeed oo dib u horeanta eh. Waana mayba aan teeganaa iniyo Salbilaar deegaamadan Koonfur Galbeed qayb kamid ah roogda inaan dhimadamo ini horowta yan aan teegana.
Yaadaan han kabiiri intii aan hata kahor ku maqnaayay oo dadkan oo khawaarijiintan bay dhow roogda ka dhaha jarin, waylaha kala dhaha jaray fikrid ilaa intii aan habahalay go'aanka hayti walaalaya mardhow oo Ilaahay rah kabiiri sidanka dhagsi badan waan may faday marka dhow ini bay dhow iska aragna waan horowt insha Allah. Meelas dawlad maroogda dawladdii oo maamulka oo deegaanka Koonfur Galbeed inay dhista umbo ini aad walkahaata kiin hullo umbo kahaata la fadaay inta roogda ini dawladdu lay unkooyan maayo meeleeda dad burcade oo waybwa hamiina wadan xaafado dhaahayan lay biroogan ileen waayo may maamul ka hada meeliba dawlad maka jarta maaha. Wayba undar faday faringa walaalada ee ini oo ha ku biiran halgankan Koonfur Galbeed oo waa deegaanadooda ha ku duuligeeka garab intalanka ka baahan yihiin.
Waa hagaag. Markana haddii aynu halkaasi kaga nimaano Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya ee ciidanka ku biiray garabka Lafta Gareen, wararka naga soo gaaraya deegaanada Puntland, gaar ahaan degmada Goldogob ee gobolka Mudug, ayaa ku waramaya in gebi ahaanba uu fashilmay qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysay inay kula wareegto garoonka diyaaradaha degmada Goldogob, oo shalay warar soo baxay ay sheegayeen in ciidan taabacsan dowladda federaalka ay la wareegeen. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland ee degmada Goldogob ka howlgala ayaa bartamaha garoonka diyaaradaha ee Goldogob kula hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in maleeshiyaad doonayeen garoonka ay la wareegaan ay ka hortageen oo ay fashiliyeen. Waxaana uu sheegay in maleeshiyaadkaasi ay sheegeen in garoonka ay uga soo degayso diyaarad, laakiin waxa uu sheegay in dhammaan sheegashooyinka maleeshiyaadkaasi ay ahaayeen kuwo been abuura, isla markaana ay doonayeen oo keliya inay khalkhal amni ka abuuraan magaalada iyo garoonka diyaaradaha, lagana hortagay oo la fashiliyey damacoodii. Waxaana uu sheegay in ammaanka garoonka iyo guud ahaanba magaalada hadda ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland gacanta ay ku hayaan, waxaana uga digay maleeshiyaadka faragelinta iyo dhaqdhaqaaqyada amni darre ay ka wadaan Goldogob haddii ay sii wadaan in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waa kan taliyaha saldhigga booliiska degmada Goldogob, ahna markaasi abaanduulaha ciidanka booliiska ee Goldogob, oo arrimahaasi kuwo kale oo markaasi ka hadlaya.
Deegaankiina qoryaa ha usoo qaadanina, dadkiina qoryaa ha usoo qaadanina. Qorigaa la soo aadaysid iyo gaarigaa la soo aadaysid Goldogob iyo airboortka la soo aadaysid, yaa ku dilaysaa? Yaa kula dagaalamaysa? Bal ciddaa ku dilaysa kula dagaalamaysa ta ma diyaarad baa ii soo degaysaa dad ku leenaysaa? Ma aaminsanin inay diyaarad Goldogob kaaga soo degaysay. Waxaan aaminsanayn waan ogna xogteeda raadinaynaa inaad rabteen ama la rabay in laisku laayo dadka deegaankaa jooga walaalaha. Anigoo ah taliyaha saldhigga degmada Goldogob, waxaan rabaa halkaana warbixin yar ah inaan kusoo gudbiyo, warbixintaasoo ku saabsan waxyaalo deegaanka ka baxay oo ribood ah baan rabaa inaan insha Allah wax yar ka hadlo. Runtii hadda meeshaan jooga waa xafiiskii saldhigga booliska degmada Goldogob. Saldhiggii booliska iyo ciidanka booliska way shaqaynayaan, shaqadoodiina si caadi u wataan. Bulshada waxaan u sheegayaa reer Goldogob iyo dhammaan bulshada kaleba in saldhiggii uu shaqaynayo, runtii sidiisii horena uu shaqaynayo, wax shidaa iyo wax caqabada iyo wax problem inaysan jirin. Sidoo kale saaka waxaa ka dhacay oo jiray airboortka degmada Goldogob in rag maleeshiyada ay saaka alisey iyagoo jooga aan runtii halkaas ku war helnay. Ciidankii halkaa joogay ina waxa weeye ay kala wareegeen hawshaasi. Isku dadaal badan iyo isku day badan markaan sameynay, waxaan ku guuleysanay in ciidankaasi meeshaas ay ka baxaan oo maaragta meesha laga kaxeeyo. Ciidankaasi riboodkana siinayeen waxay ahayd ama xogta aan helnay in diyaarad ay kasoo degaysa halkaas, diyaaraddaas oo u waday saad military oo ay kamid tahay rasaas, oo ay kamid yihiin dhar, oo ay kamid yihiin kabo. Ciidankaas ayaan dhowta layiri dowladda federaala qoratay ay u waday. Waxaan leeyahay hawshaasi ha laga waantoobo, dadkii aan laisku laynin. Waxa weeye adduunku is-ogol iyo nabadda wax ka wanaagsan lama hayo. Ninka ciidankaa rabay si aad inuu usoo diro oo wax siiyo, waxa weye meesha dowladdaas ka shaqayso ha ugu diro. Waxa weeye dadka bulshada dhalinyarada qoratay oo le ciidan baan qorananaa, waxaan u sheegayaa waxaa la rabaa dhalinyaradaas in lagu shaqeeyo, in dadkooda lagu horkeeno, in dadkooda lagu laayo. Haddii mushaar lagu siiyey oo mushaar lagu qoray, in mushaarkaaga aad ku soo celiso deegaankaaga nabada, aeroboorkaaga aan waxba ka jirin, degmadaada iyo deegaankaaga aan dhibaata ka jirin, in lagu yihahdo qori u qaado, dadkaaga la dagaalan, kaa aragtay xabad ku rid, waxaasi waxa weeye waa caloosto shaqaystanimo weeye, foolxun weeye. Annagoo amni baan ka shaqaynaynaa, sekuuritka deegaanka iyo boolis ahaan annaga mas-uul uga ah. Ka yeeli mayno qof intuu qori soo qaato inuu dadkiisi ku laayo ama bulshadiisi ku laayo.
Annagoo qoryahan wadano iyo waxa weeye cadow baa lagugu talagalay. Qoryaha wadataan iyo gaadiidkaa wadataan waxa lagu talagalay waa cadow. Yaa weye marka cadabka cadowgaa kula dagaalamaysaan? Deegaankani waa deegaan nabada. 2 sano baa Xasan, 2 sano lasoo dhaafay baa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaankan dagaal ka rida oo dagaal qabiil ka rida oo qabiil uu hubaynayo oo hub uu siinaya dagaalkan deegaankan ka dagaalamayey, oo dhalinyaradaas hadda lagu yidhi waan diiwaan gelinayaa, raggii leynayey asagaa rasaas soo siinayey. Adinkiina maanta inuu yahay rasaas qaato adinkii isku laaya waa dareemaysaan. Taas waxaan leeyahay dhalinyaradu waa ka waatoobaan. Ragga hogaaminaya oo hawsha hormuudka u ah waxaan leeyahay barnaamijka ka waantooba. Deegaankiina qoryaa ha usoo qaadanina, dadkiina qoryaa ha usoo qaadanina. Qorigaa la soo aadaysid iyo gaarigaa la soo aadaysid Goldogob iyo airboortka la soo aadaysid, yaa ku dilaysaa? Yaa kula dagaalamaysa? Bal ciddaa ku dilaysa kula dagaalamaysa ta ma diyaarad baa ii soo degaysaa dad ku leynaysaa? Ma aaminsanin inay diyaarad Goldogob kaaga soo degaysay. Waxaan aaminsanayn waan ogna xogteeda raadinaynaa inaad rabteen ama la rabay in laisku laayo dadka deegaankaa jooga, walaalaha nimankaa dhalinyarada oo qaladeen iyo dadka kaleoo meesha jooga inaad mataqaanaa laisku laayo. Waxaa la rabay maanta inay ka dhacday Goldogob wixii Cawdwaaq ka dhacay wax ka daran. Cawdwaaq dad baa lagu leynaya, adinkoo dowlad matalaya, been ah matalaya, in bulshadii waxa weeye adinkii inay weerarho. Waad ogeydeen maantay meel walbeeto wixii qor yaalla magaalada soo baxay, diyaarad baa soo degaysa, hubkaasaan dhacaynaa baa leeyahy. Dadka hubka difaacayana waa dhalinyaradii deegaanka laga qoray wey. Ayagaa lagu dili lahaa, ayagoo lagu dilayo magaca Xasan Sheekh Maxamuud. Marka intaasaan leeyahay.
Waa hagaag. Haddii aynu halkaasi kaga nimaano dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa militari ee deegaanada Puntland ee u muuqday maalmihii ugu dambeeyey inay cirkaas kusii shareerayeen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey lahaa kulamo siyaasadeed iyo kuwo dhaqan, ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu degniin culus u diray madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sheegay in madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday, islamarkaana uusan haysanin wax sharciyad ah oo dalka kusii hogaamin karo, islamarkaana la joogo waktigii madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday uu miiska wadahadalka kusoo laaban lahaa, arrimaha doorashooyinkana kala heshiin lahaa dhinacyada ay khuseysa ee saamileyda Soomaalida ee markaasi arrimaha siyaasadda sida weyn u danaynaya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in marnaba aan loo dulqaadan karin hogaamiye wakhtigiisa dhammaaday inuu dadka shacabka ah uu caburiyo, islamarkaana uu ka dhigo kuwa uu xiro, kuwa uu weeraray iyo sidoo kale kuwa uu markaasi diyaaradaha ka reebo. Waxa uu yidhi madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, dhammaan tallaabooyinkan horay ayaa loo soo tijaabiyey, ayuu yidhi, waxaana markhaati ka nahay inaynu nahay saaxiibadii ku garab istaagay. Kuwa maanta adiga ku garab taagan ee kugu dhiirigelinaya inaadna soo weerarto oo aadna disho waa kuwii shalay ka shaqaynayay in lagu weeraro oo lagu dilo, magtaadana sida horumariska ah markaasi usii qaatay. Waxa uu yidhi kuwa maanta ku soo diraya ee kule soo dil Shariif waa kuwii shalay markaasi lahaa madaxweynihii kaa horreeyey soo dil labadan madaxweyne hore, si markaasi ay meesha uga baxaan, magtoodana markaasi nasii annaga. Haddaba Shariif waxa uu caddeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo sidii uu markaasi u qaarajin lahaa madaxweyneyaashii, sidoo kale mas-uuliyiintii horey dalka usoo maamulay. Dhammaan tallaabooyinkaasna waxa uu sheegay inay yihiin kuwa horey loo soo tijaabiyey oo marnaba aan u hirgeli doonin madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kastana iyaga ay isdifaaci doonaan, iyaga oo markaasi kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ee diyaarka u ah in lasii ambaqaado dhismaha dowladnimada, kala dambeynta iyo sidoo kale sarreynta sharciga. Madaxweyne Shariif ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu si weyn uga shaqaynayay sidii markaasi kulamo miiska wadahadalka la isugu imaan lahaa, laguna heshiin lahaa arrimaha doorashooyinka guud ahaan iyo sidoo kale xal u helista khilaafka siyaasadeed. Waa kan madaxweyne Shariif oo arrimahaasi iyo kuwo kale oo badanba markaasi ka hadlaya.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waa og tihiin markuu doorashada ku jiray wixii aan la soo marnay, waxaan dadaal la samaynay, dad aan waxba u gelin oo maalinkaas laga yaababa inay ka soo hor jeedeen ama ay ka shaqaynayaan in la dhibaateeyo, maanta waxay leeyihin Shariif soo dil. Waa wada naqaanaa, waana qaraabada, ways wada naqaanaa. Nimankii shalay la yidhi diyadana qaata, labadana soo dila, maanta inay madaxweyne Xasan dhahan Shariif soo dil ee asaguna ow yeelo, horta waa doqonnimo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, alla dilaa dhintay. Aniga nin hadda lagu handadaya waa lagu dila oo wax iskaga beddelayan ma ihi. Wakhtigayga Ilaahaya subxaanahu wa tacaala waana ku qanacsanahay. Waxaan u soo istaagay oo shalay anoo intaan garaadkaygu ka yaryahay oo dadkaan aan aqoonin aan u soo istaagay Maanta ma beddelaayo. In shardina ma aha ninka meesha jooga, madaxweynaha meesha jooga, inaan qaraabo nahay iyo inaanan qaraabo ahayn. Shala anigee Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo asaga xilka ku wareejiyey waa isla mucaaradayna. Inta Madaxweyne Farmaajo uu bi'iyey, Xasan tuban laabkeeduu bi'iyey. Dastuurkii uu bedelay, wuxuu ka hor yimid xurriyaadkii, wuxuu mataqaanaa dhabarka saartay arrintii doorashooyinka ayuu dhabarka saartay, wuxuu qaybiyey dalkii. Maanta waa la socoteen maamul goboleedadii xoogaa lagu wada dardaray. Waxaa ugu dambaysa Galmudug. Aadaan uga xunaa waxa ka dhacay. Wax dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug u qalma ma aha in taladooda gacanta lagu maroojiyo oo shalayna la yidhaha doorashalaan iska jooga, maantana wixii la rabo laga sameeyo. Talada Madaxweyne Xasan Sheekh waa taas. Taasina Soomaali ma anfacdo, waxayna u baahan tahay in laga dhiidhiyo oo laga hor yimaado. Sidaasoo kale wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, dhiigaa daatay, ilaa haddana dhiigaa daadanaya. Doorashadu siday u dhacdana waa ogna, ayadana wixii la sugaayey iyo wixii la filaaya ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan aaminsanaha wacyigoodu maanta waa buuxaa, aqoontii la rabana waa leeyihiin, dad wax la socda oo dowladnimada fahamsanna waa yihiin. Sidaas waxaa la mid a Hirshabeelle oo iyadana sidoo kale loogu socdo. Marka doorasho qora wadata oo beebo wadata oo ciidan amni wadata oo wadata ciidanka militariga doorasho ma aha. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh laga sugaayo ma aha taas. Madaxweyne Xasan wuxuu ka yimiday background tacliinuu ka yimiday, macallinimuu ka yimiday. Inuu maanta qora qaatoo la celi waayo runtii waa nasiib darro uu aamino. Marka ma raba inaan ku sii dheeraado halkaas, laakiin aniga sharaf iyo karaamo waxaa ii ah, farxad waxaa ii ah beesha Mudullood, beelaha Soomaaliyeed inay arrintaas fahamsan yihiin oo maanta wiilkayga Cabdifataax oo meeshaan soo istaago oo aad arkayseen oo mataqaanaa qaraabo hoose la ah iyo Abuukar, ree Abuukar oo soo joogso, laba Abuukar, laba Abuukar, inta soo joogsada, inta soo joogsada, inta soo joogsada, saddexdiinuba. Aniga maanta cuqdada geli kartaa horta ma jirto. Waxaysan ii gelaynin nin xukun is haysta oo dulmi samaynaya inaan isqabanno arrin dabiiciya waaye. Inuu laaluush dhiibo oo dadka been u sheegana arrin dhici karta waaye. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa, dadka kuwa qaraabada la ahaaya intay fahmeen dheheen maya, waa kuwan raggan. Ninkan wuxuu ka yimid Yurub, ninkaana wuxuu ka yimid Imaaraadka, raggaana magaaladeena la jooga.
Cabdiraxmaan Saleebaan waa ku barataa kala.
Haa, wiilkaana 2 bil waa dhanta umalayna intaas la joogno. Dadka la soo dhibaateeyey oo 40 maalmood, 40 iyo 25 maalmood saldhigga Yaaqshiid lagu ciqaabayo ku jiraa. Marka aniga Mudulood iyo Soomaaliya waxaa uga tegayaa halgamayaal ya dad dulmiga diida oo ka hortaga dulmiga ayaan uga tegaynaa Ilaah idankiisa. Marka kalsooniha lagu shaqeeyo, malakamuudka ilaa ahaaya, ha baqina. Cid aan halgamin oo aan dadaalinna meel ma gaarto. Mandela meeqa sano xiraay? 27 sano. Markuu ka soo baxana muxuu noqday? Madaxweyne. Ilaa hadda nin lamida South Africana sooma marin, Africana sooma marin. Ya marka waxaa la rabaa xaqaa guulaysanaya, xaqdarradu waa dhumaysaa. Dadka magaceena lagu dulmiyey Mudulood haddaan nahay waa cudur daaranayna. Waxaa ugu horeeya beesha Murursade oo dhaqankeedii, duubkeedii, siyaasiyiinteedii mataqaanaa madaafiic lagu garaacay, daroon lagu garaacay. Waxaa ka mid ah guddiga loo diray oo imaamkii mataqaanaa Abgaal ama imaamkii Mudulood iyo ogaaskii ay ka mid ahaayeen sanataro guddiga ay ka mid ahaayeen oo lagu garaacay mataqaanaa hubka culus lagu garaacay. Ilaaha ku mahadsan in uu usha dhexda ka qabtay oo dadkaasu maanta ay nool yihiin, oo ka mid ahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo saaxiibkeena oo aan wada shaqaynayn. Marka sida Doctor Barqadla u sheegay, Mudulood maanta waxa laga rabo waxa waaye, aniga waa dhaqanahay, hooyashadiina waa aqbalay, awalna wax iguma jirin, laakiin inay garato beesha intaas oo iiga timaado waxay ii tahay farxad iyo sharaf iyo dhiirigelin. Hawsha Hawsha Mudulood u taalla waxa waaye inay dhaqaan beesha Murursade. Haddii odayaasha duubku ay dhaqi waayaan, dhallinyaray, haddaba dadka adinkaa ugu soo horrayseen, isxilqaama, wiilal iyo gabdho meeshaa joogtiin, waxaa laydinka rabaa beesha Murursade inaad dhaqdiin.
Waa hagaag, guud ahaan wixii kasoo kordho qodobadan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala joogina, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararkii warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka.